Calaykum, soo dhowaada. Halkan waa magaalada Laascaano. Waxaa hadda soo gaaray waa ciidankii ee ka soo kicitimay magaalada Boosaaso ee Ismaan Maxamuudka oo hadda soo gaaray magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Jabaahiirta magaalada Laascaano ayaa halkan ku soo dhoweynaya. Waa tan taaladii shuhadada. Waxaa halkan taagan waa Qooje oo ka mid a dadka naf iyo maal ku bixiyey sida magaalada Laascaano ay u xoroobi lahayd. Waxaa ag taagan oo hadda booliiska u xiraysa waa gabadhii magaalada xoreysatay, Fahimo Qooje. Ay talisida.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Bacdigeeda waxaanu mahad celinaynaa ciidamada beesha Cismaan Maxamuud ee gurmadka noogu yimi ee galabta nala jooga iyo kuwa dambe ee soo socda, labadaba waa u mahad celinaynaa. Allah mahadle.
Waxaa hadda la siinayaa waa taliyaha ciidanka watay, waa Maxamed.
Waxaan u nimi arrinta meeshaan u nimi arrin shuruuca waajiba bay ahayd. Waan nimi, waxaan u nimina waa la dareemaya, waxaan wada dareemayno. Waana soo soconaa, hel waal baan u nimi. Hordhac baa idin yimi, kuwo badanoo dambena way soo soconaaneen. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo gaabinaya haddii rabbi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu taagannahay waa goobtii shuhadada dadkii waxaa weeye shuhadada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee shahiiday. Maanta waxaanu halkaa u nimi waxaa weeye waa gurmad aanu u fidinayno dadka walaalahayaha iyo abtiyaashaya aanu u soo gurmadnay. Inta tan hadda timi waxaa weye waa intii hordhaca ahayd, intii ka badnaydna waa soo socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu guulo waaweyn ka gaarno insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo aanu waxaa weye cadowgaas ku soo duulay dadka abtiyaashaya aanu ka saarno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay taalada shuhadada. Marka hore waxaan leeyahay dadkii halkaa ku shahiiday oo walaalahaya ahaa, Rabbi ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka labaad waxaan gurmad u nahay oo aan u nimi dadka aanu ehelka iyo walaalaha aan nahay ee sida cadownimada halkan loogula diriray. Insha Allah walaalayaal, tan siima joogi doonaan cadow haddii Allah awood. Aad iyo aad intaas ayaan, ciidamo badanna way soo socdaan. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobonimo inaanu ku sugannahay taaladii. Maanta waxaa guul iyo gobonnimo inaanu ku sugannahay taaladii shahaadada. Waanu u nimi hiil walaal, hiil abtiyaal, hiil dhiiggayagii. Kuwa halkaa ku shahiiday ma aha in la iskaga harayo, ma aha in layskaga daba imaanayo. Oo xoroobaysa, waxayna ku xoroobaysaa sida abtigay Afkaab sheegay, halkaa dhiig bay ku xoroobaysaa. Dhiigga waxay ku xoroobaysaa harti, dhiigga Daarood, dhiigga muslimka, dhiigga Soomaaliyeed bay ku xoroobaysaa.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan joogno gobolka Sool. Waxa weeye wax badan baan waxa weeye joognay, haddana waan joogi doonaa insha Allah. Gurmadkuna intaan noqon maayo, waa sii badanayaa haddii Ilaahay idmo. Annagu waxa weeye harti ka soko abtiyada wey Dhulbaanta, waana garab taagannahay, waana u hiilinaynaa cadowga, bunnadana waan ka saaraynaa.
Aad baa halkan waa taaladii shuhadada. Waxaa halkaa ku sawiran waa Cabdalle Maxamed Xirsi oo dhalinyartii halkan uu ku dilay Ciise Muuse Biixi ciidankiisa ay ku dileen oo halkaa lagu muujiyey, waa aragtaan.
Ragga noo yimi madaxa inoo saaran yihiin.